Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii waxbarashada ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Maanta waxaan soo booqannay iskuulka hoose dhexe sare ee Mujamac oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta aan ku sugannahay iskuulka Mujamac, waxaan waxyaabo badan ka ogaan doonaa iskuulka, taabuurkiisa, macallimiintiisa, sida ay xiisadaha u bixiyaan iyo waxyaabaha uu uga duwan yahay, iyo sidoo kale xilligii la asaasay ee daawasho wacan, daawadaya.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Waxaan rabaa inaan maansadii yariisa maalkudhigi macallimiinta inaan soo jeediyo. Mudanow macallinow, magacaadu weynaa, mansabkaadu badanaa, manfacaadu weynaa. Dadka caalamka oo idil intay darajo gaareen ama daaro sheegtaan, dadaalka kii dooqa kii u furaye dadaalkooda inuu moog tahay ardayow inuu macallinkaa yahay. Mugdi iyo iftiinku, munkur iyo macruufko ma ay wada ekaanine, maashaa Allahu ye munasalka Qur-aanka iyo muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxaayeen mudnaan macallin baa leh.
Darsigeenna maantay maadada tarbiyada aan ka qaadanayna waxaa la yidhahdaa alqawaacid alfiqhiya. Alqawaacid alfiqhiya waa ereyo yar ee aruursan ee mid walba ay hoos imaanayaan macnayaal fara badan, kuwaasoo loo diyaariyey in lagu koobo axkaam fara badan oo meelo badan kala qusaysa, in lagu soo koobo si uu u fahmo qofka daariska ama qofka raadinaya xikmadda ama xukumka mas'alo gaara raadinaya.
Arday, waxaan kusoo dhex jirnay maadada xisaabta. Waxaan ka soo baxnay chapterka toddobaad ama cutubka toddobaad. Waxaan gelaynaa cutubka sideedaad oo ah cabiraadaha. Cutubka sideedaad, cabiraadaha, cashirkiisa koowaad wuxuu ku saabsan yahay badduleedka saddex jibaaran, in la xisaabiyo badduleedka saddex jibaarane.
Waxaan bilaabaynaa chapterkeennii lixaad. Chapterkan wuxuu ku saabsan yahay immune system, habdhiska difaaca dadka. Immune waa difaac. Qofka bini aadanka Ilaahay wuxuu siiyey difaac haddii bacteria soo weerarto ama cudurro kale soo weeraraan. Chapterkan marka wuxuu ka hadli doonaa dhiigga iyo qeybihiisa iyo siduu wax u difaacaan, ayadoonan ahayn tallaal bannaanka lagu soo sameeyey iyo daawooyin kale ayadoon ahayn. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey difaac dabiici ah, kaasaa waxaa la yidhahdaa immune. The human body, jirka bini aadanka, has exposed to external influence, wuxuu la kulmaa waxyaabo bannaanka uga imaado, hadday cudurro ahaan lahaayeen, hadday chemical ahaan lahaayeen, hadday virus waxyaabo kale ahaan lahaayeen. Expose waxaa ku dhaco oo la kulmaa external influence, saameyn bannaanka uga timaado, such as sida chemicals, wuxuu cunay ha noqoto chemical ama sun, waxyaabahaas, that cause, kuwaasoo keeni kara burns, inay jirka gubaan, ama wounds, dhaawacyo keeni karo, as well as iyo the pathogenic microorganisms, ilma aragtada cudur dhaliyaasha ah. Ereyga pathogenic waa cudur dhaliye, microorganismna waa ilma aragto. Kuwaasaa adiga aadan arkaynin ayaa jirka bini aadanka soo galayo, kadibna cudurro u keenayo.
Ugu horeyn waxaan idinka mahad celinayaa bahda Hiiraan Weyn booqashada aad nagu soo booqateen iyo adeega aad ummadda u haysaan iskuulka Mujamac Saakay. Magacaygu waa Ustaad Cabdulaahi Xasan Barkhadle, maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamac Tiiba, magaalada Beledweyne. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo iskuulka, iskuulka wuxuu ka mid yahay iskuuladii la aasaasay ama dib loo hirgeliyey markii burburkii dowladda kadib. Wuxuu ahaa dugsigii sare ee ugu horeeyay ee laga hirgeliyo magaaladan Beledweyne ee gobolka Hiiraan burburkii kadib, waxaana la hirgeliyey 1996dii. Wuxuu ahaa dugsiga saddexaad ee la furo, loo ahaayeen labada dugsiga ka horeeyay Cumar bin Khadaab iyo Al Aqsa, laba dugsi oo markaa hoose dhexe ahaa. Marka si ardadaas ay dugsi sare ay u helaan ayaa dugsigan la hirgeliyey. Waxaana hirgeliyey aqoon-yahan Soomaaliyeed reer Hiiraan, odayaal dhaqan oo kaashanayay hay'addii Hay'at Liqaata Alcaalamiya la dhahay. Iskuulka muddada u furnaa waxaa ka qalin jebisay 23 dufcadood oo nambar aada u fara badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan ay ka mid ahaayeen, ilaa 3000 oo arday. Sanadkan waxaa ku jira dufcadii 24aad. Waad dareemi kartaa marka muddo 24 sano ah ayuu wuxuu soo saarayay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Aqoon-yahankaa Soomaaliyeed ee uu soo saaray dugsigu waxa uu qaybo ka yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd bahda waxbarashada oo iskuulka macalimiinta ugu badan ee hadda iskuulkan ka shaqeeya iyo iskuullada kale ee magaaladaba ardadii iskuulkan ka aflaxay ayay u badan yihiin. Sidaasoo kaleeto dhaqaatiirta ama magaaladan ama magaalooyinka kale dad badan oo muxuu ahaay iskuulkan ka aflaxay ayay u badan yihiin. Siyaasiyiinta wadanka ka shaqeeyo nambar badan oo iskuulkan ka aflaxay ayaa ka mid ah. Golahayaalka dowladda, gola kasta qayb kasta ay yihiin, ama baarlamaan ha ahaato ama golaha wasiirada ha ahaato ama xubnaha kale ee aadka muhiimka u ah ee dowladnimada iyo adeega bulshada ka shaqeeya hadday ahaan lahayd. Waxaan dhihi karaa hadafkii iskoolka loo aasaasay alxamdulilah wuu hirgalay, oo ahaa in ubadka Soomaaliyeed dowladnimadii kadib in la badbaadiyo. Haddana badbaadintii iyo horumarkii ummadda ayuu weli shaqadiisii uu sii hayaa. Iskuulka hadda sanadkan waxaa dhigata 1212 arday oo isugu jira marxaladda dugsiga hoose iyo marxaladda dugsiga dhexe iyo marxaladda dugsiga sare. Alxamdulilah, nasiib wanaag, labada marxaladooda hore gelinka hore ayay dhigtaan oo dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Marxaladda dugsiga hoose iyo qayb kamida dugsiga dhexe waxay dhigtaan gelinka dambe. Waa arday ilaa 350 arday gaarayo oo dhammaantood oo free ah oo si bilaash wax lagu baro, iskuulka uu dabaro macalimiinta mushaaraadkooda, uguna talagalnay inaan bal dadka danyarta aan kusoo qaadno oo aan awoodin inay waxbarashada ka bixiyaan ubadkooda dhammaantood inay ka wada bixiyaan. Waan ognahay dadka magaalada intooda badan ma wada awoodaan inay waxbarashada ciyaal ka bixiyaan. Marka waxaa laga yaabaa laba inuu ka bixiyo waalidku waxbarashada lacagtooda, saddex kaletana ay guriga joogaan. Marka dadkaas iyo agoomanka iyo dadka danyarta aan ugu talagalnay inaan marxaladda dugsiga hoose aan bal akhris qoraalka aan soo barno. Wixii ka dambeeyana haddana Ilaahay aan waxaan uga rajeynayna inuu faraj u furo oo hadda ififaalo waxbarasho lacag la'aan ah ayaa wadanka laga filayaa. Marka halkaas ayay waxbarashada iskuulku ay hadda xilligan ay mareysaa. Meelo uu uga duwan yahayna waa ay jirtaa, oo waxyaabaha uu uga bedelan yahay waxaa ka mid ah inuu ka fac weyn yahay iskuullada oo uu yahay waayeelkoodii, inuu ka baaxad weyn yahay, inuu bii'a ahaan iyo environment ahaan inuu dhul waasica inuu degan yahay, in maaragtay qolo kasta hadee nidaam u qaas ahaa jiro oo social responsibility-ga ay uga jawaabayaan. Annaga social responsibility-ga gaarka ahoo isi saarnay waxaan is leeyahay cid nala wadaagtahay ma jirto in lagu dhiirado marxaladda dugsiga hoose waa lacag la'aan, waa bilaash, in lagu dhiirado iskuul aan hay'adi taageeraynin oo dowladi aysan taageeraynin oo shakhsiyaad ay maamulaan ay shakhsiyaad ay wadaan, inuu ku dhiirado muxuu ahaa inuu marxalad intaa la eg uu free ka dhigo, macallimiintooda uu ku fargareeyo, muxuu ahaa Ardada inay si bilaash ay wax ku bartaan, waxaan isleeyahay waxyaabaha aan uga bedelanahay oo maaragtay aan ku dhiiranay ay ka mid tahay, oo aan isleenahay tusaale ayaad ummadda ugu noqon kartaan.
Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, barnaamijkii waxbarashada ee warbaahintii Hiiraan Weyn. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo booqanay iskuulka hoose dhexe sare ee Mujamac Dhiiba Tacliim. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lacin, waa bahdii waxbarashada ee warbaahintii Hiiraan Weyn oo idile isma dhaafna, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.